Daawade, ka waran haddii aad calaf isku heshaan oo aad is heshaan qofkii aad muddo dhan isjeclaydeen, in badan aad ku hamiyeyseen inaad isguursataan oo aad aakhirkii isguursateen? Haddaba, markuu arooskii soo dhammaado, farxaddii soo dhammaato, martidiina ay guriga ka baxdo, kadib sheeko dheer iyo haasaawo dheer markay dhammaatay, aad ku ballanteen inaad seexataan ama aad isku daydeen inaad hurdo iska keentaan. Haddaba, markii aad sariirta jiifka sidaa iskugu dharariseen, aad 100% diyaar u tihiin inaad seexataan, ayuunbaa hal mar lasoo garaacayaa albaabkiinii qolka jiifka. Ma aha albaabka dabadda, waa albaabka qolka jiifka aad jiiftaan. Markii aad se tiri haddaba kac, ciddan gargaraacaysa waaye ee fur albaabka, unbaad waxaad aragtay kolkii aad furtay noole qariiba, noole naxdin badan, noole xajmigiisu aad u weyn yahay oo timo fara badan madaxa ku leh, dhabarka ku leh, oo weliba qaab daran, qolfoofna jidhkiisa ka buuxaan, oo weliba qaarka hore bilaadan uga eeg, qaarka dambana bahal uga eeg. Weliba noolahaasna waa la soo diray, hadafkiisuna waa inaad kala tagtaan adiga iyo jacaylkaaguba. Bal daawade, waxaad suuraysataa adiga oo qisadaasi kugu dhacday. Maxaad dareemi lahayd? Maxaad samayn lahayd? Waa habeenkii arooskaaga. Intaynu muuqaalkeena iyo sheekadeena isla gaadhin. Haddaba, maanta waxaan ka sheekeynayaa, maanta waxaan inii soo gudbinayaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cabsida badnaa ee aan la kulmo, ee aan maqlay, aniga oo ah qofkan inii soo gudbinaya ama inii soo sheegaya qisadan. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaana kanaalkeena Lama Filaan. Sidoo kale, waxa ugu horeysa aad qabanaysaa ha noqdo in aad subscribe saarto. Kadib waxaad u timaadaa like. Like waa muhiim, fadlan ha inaga ilaaweyn inaad muuqaalkan like saarto. Sidoo kale, haddaad wax faala haysid, commentiga waad ku qori kartaa adiga oo sheekadan sida ay kula tahay sheegaya. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa haddaad intaa samaysid inaan soo badinayo muuqaalo ama sheekooyin noocan oo kale ah. Sidoo kale, waxaa xusid mudan inaynu marayno 600 oo subscribers meelahaas inaynu gaadhnay. Fadlan ilaa bisha March aynu gaadhno 1000 subscribers ama 1000 subscribers. Isla markaana ku soo dhowaada qisadeena maanta inoo saaran dheriga. Dabkana wuu inoo baxayaa marka. Haddaba qisadeenu waxay ka bilaabmaysaa wiil magaciisa la dhaho Qays. Qays wuxuu ku jiray sanadkiisii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Haddaba, maadaama uu Qays sanadkiisii ugu dambeeyey ee jaamacadda ku jiray, wuxuu jeclaaday, wuxuu ka helay gabadh ay isku jaamacad dhigtaan oo magaceeda la dhaho Raqad. Raqadna waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, soo jiidasho fara badan leh oo markaa jaamacadda la dhiganaysay Qays. Balse Raqad waxaa jaamacadda uga hadhsanayd 2 sano, halka uu Qays uga hadhsanayd ilaa muddo hal sano wax ka yara. Haddaba, waxay u muuqatay Raqad iyo Qays in ay isjeclaanayaan, isku soo dhowaanayaan, xidhiidh jacaylna ay sameynayaan muddada ay is yaqaaneen. Haddaba, markii la gaadhay inuu Qays dhammeeyo jaamacadda, ayaa waxa uu ku hanqal taagay, waxa uu damcay in uu soo doonto gabadhii Raqad, qoyskeedana ka soo doonto. Laakiinse ninkii Qays waxaa xujo adag looga dhigay in uu sugo ilaa inta ay Raqad ka dhammaynayso jaamacaddeeda. Marka ay saa u dhammayso, wuu guursan karaa, wuuna soo doonan karaa gabadhan. Haddii aad muddadaas samri karayn, aanad doonayna gabadhayada, faraha waad nooga qaadi kartaa. Balse maadaama uu Qays gabadhan saa'id u jeclaa, jacaylkiisuna uu ka dhab ahaa, waxa uu damcay inuu u sheego inuu samri doono, waa iska caadi, intaas waan iska sugi karaa ilaa intay ka dhammaynayso Raqad jaamacadda. Haddaba, maadaama uu Qays ahaa wiil aad u dadaal badan, waxbarashadiisa, noloshiisa ku hanweyn inuu bedelo, ayaa waxa uu shaqo ka raadiyey shirkado fara badan. Waxa uu damacsanaa inuu guri sii dhisto inta uu Raqad guursan ka hor, si uu markuu guursado ugu fududaato inuu gurigii iyo guurkiiba hal mar ay isku waqti dhacaan. Run ahaantiina waa uu shaqeeyey oo shilinba shilin ayuu u dhalay, qoyskiisuna way caawiyeen, waxay ku dari karayeen way ku dareen, shaqana wuu helay. Ugu dambeyna wuxuu dhistay gurigii uu ku haminayey, gurigii uu doonayey inuu la dego xaaskiisa cusub Ama xaaskiisa mustaqbalka ee Raqad. Wuxuuna iibsaday guri aada u qurux badan, aada u weyn oo laakiin ka baxsan magaalada, koonaheedana ku yaala. Cilada keliyaata uu lahaa gurigan, maadaama uu iska qurux badnaa, hal cilad ayuu lahaa. Ciladuna waxay ahayd inuu ka baxsan yahay magaalada, uu meel cidla ku yaalo gurigani. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ninkii Qays gurigii deganaa muddo 2 sano ah, macnaha 2dii sano uu ka maqnaa jaamacadda ayuu gurigan sii deganaa. Haddaba hadda waxa uu isku diyaarinayaa Qays, iskuna diyaariyeyba inuu gabadhii uu jeclaa, naftiisa ka jeclaa, uu doonto, waana Raqad. Oo ninkii waxa uu u tegay qoyskeedii, qoyskeediina si kalgacal iyo xushmadi ku dheehan tahay ayay u soo dhoweeyeen, waa ayna siiyeen gabadhii Raqad wiilka la dhaho Qays. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaan inii hordhaco, inaan inii sheego gabadh la dhaho Hanaa. Gabadhan Hanaa waxay saaxiib ahaayeen Raqad. Raqadna run ahaantii gabadhan aad ayay saaxiib u ahaayeen, muddo badan ayay is yaqaaneen, saaxiibo dhabana way ahaayeen. Mararka qaar waxaa dhici jirta marka ay Raqad iyo Qays wada kulmayaan inay la socotay Hanaa, maadaama ay Hanaa iyo Raqad ay isku jaamacad dhigan jireen. Si kastaba ha ahaatee, Qays waa la soo dhoweeyey, inantii waa la siiyey, isna gurigiisii ayuu sii hagaajistay, sii qurxistay, wuxuuna isku diyaariyey inuu guurkii dhigto. Guurkiina si wacan iyo xafladiina si wacan ayay soo dhammaatay, wayna soo gabagabowday xafladaasi. Oo Raqad iyo Qaysna waxaa loo soo galbiyey gurigii cusbaa, gurigii uu deganaa Qays markii hore. Haddaba markuu Qays iibsanayay gurigan weyn, gurigan quruxda badan, wuxuu dhinac kasta ka eegay in ay gurigan uu yahay guri aan garaafo lahayn, macnaha wax nabara ah, wax xagdima ah kuma yaalaan, wuuna iska eegay 100%. Taas marka laga yimaado, ninkan guriga wuxuu degnaa muddo 2 sano ah ama sanad iyo badh ayuu iska degnaaba. Guriganna si wacan ayuu u garanayaa, si wacan ayuu ula qabsaday, waxna kumuu dhex arkin gurigan. Yacni gurigan wuxuu ahaa guri dabiiciya, caadiya oo degan, xasiloon, oon wax dhibaato ah qariiba aanu islamarkaa la kulmin Qays. Si kastaba ha ahaatee, markii Raqad iyo Qays gurigii loo soo gelbiyey ee ay dadkii kala tageen, ayaa waxau arkay Qays, isaga ayaa gurigan si wacan u yaqaanee, inuu albaabkii daaradda laga soo gelayay. Marka albaabka dibadda laga soo galo ee daaraddana lasoo gelayo, ayaa waxa uu arkay inuu albaabku xoqxoqon yahay oo la moodo in cidiya lagu xoqay ama nabaro la gaarsiiyey. Haddaba markii ay labadeeduba arkeen xagtimahan ku yaala albaabka, waxay iska dhaadhiciyeen, waxay iskugu sheekeeyeen inay dhici karto inay tahay bisad ama xayawaan yar oo markaas meesha xoqday. Haddaba markii ay martidii, arooskii, xafladii iyo wixiiba isla wada dhammaadeen oo halkaa ka wada baxeen, ayaa maadaama ay ahaayeen Raqad iyo Qays labo in badan isugayey, in badan isku samreeyey, ay wada qaateen jawi aada u qurux badan iyo qamjacdoodii iyo qacbacdoodii iyo arrimahoodii, weliba hadda ay daaleen oo ay diyaar u yihiin in ay seexdaan. Haddaba iyagoo aan weli il iyo baal isku keenin ayaa waxa ay maqleen albaabkii oo lasoo garaacayo, oo cid soo garaacaysa ma garanay. Albaabkan xoog ayaa loo garaacayay, si qof xoog weyn inuu albaabkan garaacayo. Oo islamarkaana Raqad ayaa tiri, "Qaysow, albaabkan waa lasoo gargaraacayaa." Qays oo markaa dejinaya inay cabsan oo cabsi dareemin gabadha la dhaho Raqad, ayaa waxa uu sheegay inuu yahay albaabka dabadda waxa isgaraacaya, uusan ahayn albaabkan, uu markaa ay iska seexato iyaduna. Markii uu intaa ku yiray ee uu qalbiga u dejiyey, ayuu soo istaagay ninkii la dhahayay Qays si uu islamarkaana u furo albaabka. Balse markii uu albaabka Qays soo furay, wuxuu hal mar la kulmay, wuxuu arkay albaabka in aysan waxba taagnayn, albaabkana cidi aysan gargaraacayn, oo ay meeshuna cidla tahay, oo wixii albaabka gargaraacayeyna uusan ahayn wax aan la arki karin. Haddaba Qays wuu iska soo noqday, albaabkiina uu soo celiyey, wuxuuna ku soo noqday qolkii ama sariirtii uu jiifay. Qays wuxuu u sheegay Raqad, "Raqaday, soomaad arkayn albaabka cidi ma taagna, cidna may soo gargaraaceen? Waan kuu sheegay, albaabku isaga ayaa isgargaraacayay." Markaa haa, isagu wuu dareensanaa in albaabkan lasoo gargaraacayo, balse Qays wuxuu u diidayay Raqad inay cabsato.
wakhtigan. Haddaba intii habeenkii ka dhinayd ama wakhtigii intii ka harsanayd, Raqad iyo Qays waxay u seexdeen si degan oo wax dhacdo ah ma aysan arkin. Haddaba markii maalinkii kale la gaadhay, macnaha maalinkii ku xigay markii la gaadhay, ayaa Raqad waxay u sheegtay Qays in aan xalay la garaacay albaabka oo ay hubto. Uu isna markaas niyadda u dhisayey oo uu rabay in ay ka gudubto Raqad sheekadan. Oo isna wuxuu ku yidhi, walaa Raqaday, maxaa kaa khaldan? Albaabka uu isaga ayaa isgaraacay, soo kuma dhihin cidna ma joogin meesha, aniga ayaa indhahayga kusoo eegay. Isku day in aad arrintaa ka gudubto ooba aad bartaa ku ilowdo. Oo sheekadaasna bartaas ayay kaga gudbeen. Oo waxaa la gaadhay haddaba habeenkii xigay isla sidiisi leeg. Markii ay isku dayeen inay seexdaan, ay hurdo u diyaargaroobeen, ayaa waxaa lasoo gargaraacay albaabkii sidii habeenkii hore oo kale. Laakiin markan xoog ayaa loo gargaraacay albaabka, si naxdin ku jirto, si axmaqnimaha ayaa albaabkan loo gargaraacayay. Oo hadda wax walba way iska cad yihiin, wayna muuqdaan in albaabkan lasoo gargaraacayo. Isla markaana Raqad ayaa ku tiri, Qaysow, albaabka waa lasoo gargaraacayaa. Qaysna wuxuu yidhi, dhib ma laha, aniga ayaa soo eegaya, bal isug iga warsug aniga. Haddaba markii uu Qays kacay uu albaabkii soo furay, ayuu qunyaru soo furay. So wuxuuse yidhi, haddii aad xoog markii uu soo furtid wax kasta way dhici karaan. Marka qunyar ayuu furay, ilbiriqsi ilbiriqsi, kadibna wuxuu arkay in ay meeshan cidna taagnayn, in wixii albaabkan garaacayay uusan meeshanba taagnayn. Wuu iska soo xidhay albaabkii, wuxuuna ku soo laabtay sariirtii. Raqad ayaana u sheegtay kuna tiri, waayo waxaan albaabka soo gargaraacaya ee aad soo aragtay? Wuxuuna u sheegay in aysan waxba soo gargaraacayn, cidna ma soo garaacaysa albaabkan. Raqad oo wejigeeda aada cadho uga muuqato ayaa ku tiri, maxaa dhacay? Anaaba maqlayay in albaabka lasoo garaacaye, maxaad wax iga qarinaysaa? Ii sheeg wuxuu yahay. Wuxuuna Qays ku yidhi, waxba may dhicin, isteji, albaabka anaa soo eegay, wax gargaraacayana ma laha, niyadda khayr u sheeg, haddana aan iska seexano. Haddaba iyaga oo hadallada isdhaadhaafsanaya, isla hadlaya, islana buuqaya, ayaa hal mar waxay la kadsoomeen, waxay maqleen cod ka baxaya, cod ka imanaya dhinaca jikada. Haddaba jikadan waxaa ka hadlayay si la moodo in ay ummad saddex qof gaadhaya, laba qof noqon kara, ay wada sheekeynayaan. Codkooduna toos loo maqli maayo, luuqaday ku hadlayaan lama fahmayo, ee waxaa la maqlayaa keliyaata cod ka baxaya dhanka jikada. Balse haddii aad codka u fiirsatid, wuxuu u eg yahay qof canaananaya ummad, qof canaananaya qof kale, oo weliba aad ugu qaylinaya, aadna ugu cadhaysan qofkaas. Run ahaantii aad ay u argagaxeen, aad iyo aad ay u cabsadeen markii ay maqleen codadkaas jikada ka imanaya. Isla markaana Qays ayaa istaagay oo kacay oo ku yidhi Raqad, aniga ayaa soo eegaya waxaan jikada ka dhacaya, ee bartaada iisii fadhi, hana ka kicin haddii ay wax walba dhacaan. Haddaba markii uu Qays sidaa u kacay, Raqad kama ay yeelinbe waxaase, way soo kacday, gacanta ayay qabsatay, iyadoo isla markaana daba taagan ninkii la odhan jiray Qays. Macnaha way cabsatay oo gacanta ayay haysatayba ninkii, iyaduna niyadda waxay ka lahayd, meeshan maykaygagama tegaysid, waan isisii raacaynaa, anigu ilaan meeshan kuma hari karee, aan kusii raacayaa anigu. Qaysna wuxuu ku yidhi, waaya waa is raacaysaa, laakiin fadlan ha cabsan, ha biqin, niyadda khayr u sheeg. Waxaa laga yaabaa codadkan inay yahay codad ka imanaya jikada dibadeeda, macnaha jikada wadada ka shishaysa ama banaanka ay codadkan ka imanayaan, ee maahe niyadda khayr u sheeg, hana cabsan, anigana ila taagnow markasta. Sababtoo ah Raqad waxay ku jirtay xaalad adag. Qaysna wuxuu arkaa wejigeeda cabsida ka muuqata inay aad iyo aad u naxsan tahay gabadhan la dhaho Raqad. Haddaba labaduba waxay soo qaateen ulal, iskoobe, waxay arkayeen si ay iskaga caabiyaan haddii lacala ay soo weeraraan wax. Sababtoo ah iyagu ma garanayaan waxaan jikada ku jira inuu yahay xayawaan, inuu jin yahay, inay bahalo kale yihiin ama inuu qof yahayba, cidna ma garanayso. Marka waa inay hubab sii qaataan ama wax sii qaataan nabara si hadhow iskaga caabiyaan lacala hadda ay wax dhacaanba. Way isi soo raaceen, wayna soo baxeen, waxayna soo aadeen xagga iyo jikada. Isla markaana waxay arkeen albaabkii jikada oo xidhan. Haddaba sideeda caadiga albaabkan jikadu Way iska furnaan jirtay, lama xidhi jirin, 24 saacna way furnaan jirtay. Way yaabeen, albaabkan maxaa xidhay? Isla markaas ayay isku qabsadeen, isaga oo Qays weydiinaya, "Raqaday, albaabkan ma adiga xidhay jikada?" Markaasay Raqa tiri, "Anigu ma xidhin, walla iga tahay, albaabkan maba si xidhin anigu." Ee marka adigu aarmaad xidhtayba albaabkan? May, may, anigu ma aan xidhin albaabkan. Way soo dhowaadeen, albaabkii jikada ayay u soo dhowaadeen, waxayna maqleen in meeshan uu codku ka imanayo ay tahay jikada. Codadkan maantaba la maqlayay waxay ka imanayaan dhankan jikada. Albaabkii ayay u soo dhowaadeen, marba iyaga uu qunyar qunyar u tallaabeynaya, qunyar u soconaya. Nin ayaa hadlaya, weliba codkiisu aad u qaabdaran yahay, weliba isaga oo canaananaya qof kale kuna qaylinaya qofkaas kale. Weliba taa waxaa dheer, ninkan waxaa la mudaa inuu dadka canaananayo. Dadkan uu canaananayo markuu aamuse uu qayliyo ninkani, hal mar ayaa waxaa isla hadlaya, isku mar hadlaya dadkii kale. Tusaale ahaan oo kale, marka hadda aad ducaynaysaan oo kale, hal mar ay dad kale waxay odhanayaan aamiin, soo maaha? So sidaasoo kale ayuu marka ninkan qayliyo ayaa dadka kalena hal mar wada hadlayaan. Sidoo kale markuu ninkani dhaho, "Sidaa ma yeelaysaan? Sidaa ma samaynaysaan?" "Haa, waan samaynaynaa," ayay dhahayaan dadkani. Yacni ninkani markuu hadlo, wax su-aal camala, wax su-aal u eegoo kale ayuu weydiinaya, maadaama ay luuqadda ay ku hadlayaan la fahmayn, wax qaab su-aaleed u eegoo kale ayuu weydiinaya. Iyaguna hal mar bay dhahayaan si dad u jawaabaya, "Haa, sidaas waa ka," oo meesha guux weyn ayaa ka yeedhaya, taas oo u muuqata qof dad kale canaananaya. Meesha ayay ku wada jiraan, jikadana waa ay ku dhex jiraan. Markaa ummadani hadalkan ay ku hadlayaana midh lagama fahmayo, waxba lagama fahmayo, laakiin muhiimiyaddu waxa weeye inay wada hadlayaan uu nina canaananayo dadkan kale. Markuu xaalku bartaa marayay, Qays wuxuu iska raadiyey, wuxuu iska baadi doonay dhiiranaan ama kalsooni iyo fulinimada inuu iska saaro. Kadib albaabkii jikada ayuu xoog u furay. Haddaba markii uu albaabkaas xoog u furay oo islamarkaana tallaabadii koowaad uu saa u geliyeyba albaabkii. Haddaba daawade, qisadan waxaan u sameynaynaa qeybta labaad. Haddii aad bartan soo gaadhay, fadlan soo daawo, ama markaad qeybtan dhammaysid qeybta ku xigta weeyaanbe soo daawo muuqaalkan. Barta ayaanu kasii qaadaynaa qisada qeybteeda labaad. Ee fadlan ila soco, halkan ha igaga hadhin, qisadu meel macaan ay maraysay.